Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayey ka hor inta aan la gaarin shirka isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka inuu dhammaystiro qodobadii ka haray dastuurkii Soomaali heshiiska ay ku ahayd. Waxaa jiray kulan golaha baarlamanka la qorsheynayay in la qabto shalay, 31-da bisha koowaad 2026. Ballantu waxay ahayd shalay in kulankaasi golaha shacabka u dhaco, la meel mariyo qodobadii dastuurka ka haray, kadibna siyaasiyiinta mucaaradka la qaabilo. Waa la fashiliyey kulankii golaha baarlamanka ee shalay. Awoodda fashilisay kulankii baarlamanka barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh culays golaha shacabka ka haysta ayaa jira. Culayskani wuxuu bilowday bilowgii bishii tagtay ee January 2026, maadaama xildhibaanada hadda kasoo horjeeda siyaasaddiisa ay kasoo kala jeedaan Somaliland, Jubbaland iyo xildhibaano taageersan siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Waa miisaan culus oo dhinaca golaha shacabka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo food saaray. Waxaa la diyaariyey qorshe siyaasadeed, waxaa fashiliyey xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Waxaa la qorsheynayey in mucaaradka la horgeeyo wax weliba oo dhammaaday oo aynan jirin meel loo laabto, laakiin arrintaasi waxaa fashiliyey xildhibaanada isbahaysanaya. Hadda waxaa la hortegayaa mucaaradka iyadoo wax isbedela oo muuqda oo lagu qanci karo mucaaradka aynan jirin. Waxaa la ii xaqiijiyey in xildhibaanadu ay ka hor yimideen hadda nidaamkii lagu magacaabay guddiga doorashada. Madaxtooyada ayaa saacadihii ugu dambeeyey arrintaasi dagaal kula jirtay oo xildhibaanada isku dayayeen Villa Soomaaliya inay arrintaasi xildhibaanada wada ay kala laalushaan si culayska unan madaxtooyada ugu badan. Haddii madaxweynaha culays xagga dastuurka uu kasoo food saaro, haddii madaxweynaha culays xagga guddigii doorashada uu samaystay uu kasoo food saaro, haddii madaxweynaha dhinac kastaba culays uga yimaado, ma sahlana inuu si sahlan uga gudbo nidaamkan iyo qaabka doorashada uu doonayo inuu mucaaradka hordhigo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa baqdin mooshin uu ka qabo wuxuu qaban waayey kalfadhigii shalay oo Sabti ahayd, 31-ka bishii tagtay January 2026. Ma taqaanaa culayska guddoomiyaha golaha baarlamanka xildhibaanada uu kala kulmayo? Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladda taagan ee siyaasadda Soomaaliya quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. U diyaargarow barnaamijkii u faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefeen. Taariikhdu waa 1 bisha labaad 2026. La soco barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamijkan barnaamij kale ayaa ku xigi doona. Noqo qofka koowaad ee mar walba daawada barnaamijyadeeda. Subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo channelkan Aftahan Production si aynan barnaamijyada kuu seegin. U diyaargarow barnaamijkii u faahfaahsan oo aan kula socodsiiyey anigoo Cabdilaahi Balwaana. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muddo 3 bilood ka badan waxaa laga diidanaa inuu taliyaha booliiska Soomaaliya dib loogu celiyo ninkii Sulub ahaa, xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa oo aan gambasho lahayn ra-iisul wasaaraha ugu yiri: "Arrintaasi shaqadaada ma aha." Oo haddii xukuumaddu aynan taliyaha booliiska waxba ka qaban karin, hadduuna ra-iisul wasaaruhu taliyaha booliiska uunan tilaab ka qaadi karin, muxuu yahay darajada ra-iisul wasaare uu sheegan karo? Waxaan ognahay xilka qaadista, xil bedelinta taliyaasha, magacaabista taliyaasha waxaa iskale xukuumadda. Madaxweynuhuna wuxuu ku qasban yahay xukuumaddu markii ay magacaabis samayso inuu saxiixo. Maxay tahay sababta xukuumaddu ay u baryootamayso markay doonayso qof taliye ah oo ra-iisul wasaaraha ku siyaasada? Waxaan ogeyn markii Sulub xilka laga qaadayay, ra-iisul wasaarihii baa lagu bahdilay. Weliba Sulub wuxuu ballan ka haystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu u ballan qaaday inuu isaga ku difaaci doono kursiga, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh baa yidhi: "Waxaa ka muhiimsan rabitaanka Sulub rabitaankan anigu rabo Asad Diyaano," sababtoo ah Waa ninka aniga ii fududayn kara inaan Puntland xididada galo oo aan kala furfuro. Marka Puntland baan u adeegsanayaa, ninkan ayaana ii qiimo badane, Sulub meesha ka saar. Si deg dega ayaa Sulub xilka looga qaaday, amar madaxweynaha ka soo baxay. Sidoo kalena si deg dega ayaa Asadiyaano loo magacaabay. Hadda dagaal Asadiyaano iyo ra-iisul wasaare Xamse meel adag ayuu marayaa, laakiin waxaa muuqata in ra-iisul wasaaruhu uunan waxba kusoo kordhi karin, waxna ka bedeli karin taliyaasha ciidanka xukuumaddu isaga ra-iisul wasaare ka yahay. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta ba'na kama aha, ta'na kama aha. Hadda aniga muhiim ima aha khilaafka Asadiyaano iyo ra-iisul wasaare Xamza. Muhiim ima aha inuu ra-iisul wasaare Xamza uu doonayo Sulub inuu taliyaha booliiska ka dhigo. Ee waxaa muhiim ii ah inuu ra-iisul wasaaruhu maqaar saar yahay. Inaad ogaataan, ma jirto tilaab uu ra-iisul wasaaruhu qaadi karo amar madaxweyne oo aanan meesha oolin. Madaxweynaha amray in Raas Kambooni lagu duulo, Xamse waa saxiixay. Madaxweynaha ayaa amray in dagaal laga holciyo gobolka Gedo, Xamse waa ku qasban yahay, waa ogolaaday. Ma dhihi karo ra-iisul wasaare Xamse, "War dadkan anaa matala, madaxweyne, arrintaana nama qabato." Kama difaaci kariyo Ogaadeen, kama difaaci kariyo Kablalax, iska daa Daarood Ismaaciil inuu Xasan Sheekh ka difaac. Weligay ma arag ra-iisul wasaare ka liita ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne daacad waa loo ahaan jiray, oo Xasan Cali Khayre ayaa daacad u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo Maxamed Xuseen Rooble ayaa daacad u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin markay arrintu gaarto xaniya taabad, way iska dhici jireen madaxda ra-iisul wasaareyaashooda. Ma dhicin maalin Hawiye lagu xadgudbay Xasan Cali Khayrena uu aqbalay. Ma dhicin Maxamed Xuseen Rooble in Hawiye inta lagu xadgudbay uu aqbalo. Labaduba waxay ka hor yimideen arrintu markay Hawiye gaartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu marka ma diidan inuu ra-iisul wasaaruhu daacad u noqdo madaxweynihiisa, horena waanu arki jirnay, laakiin doqonnimo u gaara Xamse Cabdi Barre ayuu qabaa, waana mid sumcad darro dowladnimadeed ah, sidoo kalena sumcad darro ku ah reerka uu ka soo jeedo. Nin Daarooda oo lagu leeyahay ninku waa Daarooda waana Ogaadeen ayaa noocaa noqonaya. Xitaa aniga iima qornayn oo taariikh ahaan isma lahayn maalin unbaad arki doontaa. War Cumar Cabdirashiid uu ahaa ninkaan soo aragnay markay arrintu kululaatay, Xasan Sheekh waa iska dhiciyey. War Cabdiweli Gaasaan aragnay, arrintu markay xumaato uu iska dhiciyey madaxweynaha. War xitaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ra-iisul wasaare ahaa, arrintu markay faraha ka baxday, Sheekh Shariif uu iska dhiciyey. War xilka waa la helaa, waa la waayaa. Arrintu markay meeshaan oo kale gaarto, xitaa fursad uu ra-iisul wasaare Xamsa haystaa jira oo wallaahi uu ku noqonayo xidig xilligan oo kale. Fursadda uu ra-iisul wasaaraha haysto ma jiro ra-iisul wasaare helay fursaddan. Fursaddan maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu hadda ka hor imaan karaa. Ma og tahay mooshin xilka looga qaado xitaa lama diyaarin karo hadda, maxaa yeelay mandate-ka golaha shacabka muddada u hartay ra-iisul wasaare xilka ma qaadi karaan. Hadduu hadda Xasan Sheekh la dagaalo, wallaahi inaysan jiri doonin mooshin wax la yidhahdo. Waana fursad uu qaranka ugu hiili karo, dadkiisana uu ugu hiili karo. Weliba waxaa dhici karta fursaddan hadduu musharax madaxweynena isku sharaxo in isaga la dooran doono, maxaa yeelay dalku maanta samata bixin u baahan yahay, badbaado u baahan yahay. Ra-iisul wasaarow, wax badan baa doqon soo ahayd. Warnimayahow, taladan ila wada qaada oo ra-iisul wasaaraha iga gaarsiiya. Wax badan baa doqon soo ahayd, maanta noqo geesi dalkan iyo qarannimadan iyo dadkaagaba taariikh ku dhex yeesha. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu mucaaradka la kulmo. Wax fursada oo mucaaradka dhexdooda ku yaalla ma jiro haba yaraatee. Wax fursada madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolo inaad door ku yeelato dhaqdhaqaaqa isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Daacad ayaana u tahay. Ma ogtahay hadduu fursad kugu helo madaxweyne Xasan Sheekh, sidii jaranjartii oo kale kaaga baxaya dhiiqada, berrito adoo kugu kaarta baxaya. Inuu qanciyo Axmed Madoobe iyo Dani ayuu wuxuu samayn doonaa inuu xilka kaaga qaado. Berri haddii xilka qaadis lagugu sameeyo, Oo xukuumad lagu qanciyo, mucaaradka la dhiso, weji kuma yaallo dadkaaga xaggiisa, weji kuma yaallo dhinaca Soomaali. Meel aad maanta weji ku yeelanaysa ma jiro. Maxaa kuu xaraa? War maanta talaad haysataa. Xasan Sheekh ka hor imaaw, ha ka ogolaanin waxyaaba badan, si ugu yaraan berri ay taariikhda ku xusto, berri si ay taariikhda ku xusto. Laakiin adigoo sidan ah oo bahdilan, haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka la kulmo oo mucaaradku uu kaga iibsado xilkaaga, maxaa kuu tala ah? Maxaa kuu tala ah? Taariikhdu waxbay qortaa. Ra-iisul wasaare, maskaxdaadu ha shaqayso. Maanta maxaa lagugu samaynayaa? Arag, Sulub ayaa wadataa. Madaxweyne inuu xitaa kaa dhegaysto diyaar uma ah. Sidee ku dhacday in adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah oo maanta xukuumaddaadu ay taliyaasha ciidanka soo magacaabay? War yaa xilka ka qaada Odowaa Yuusuf Raage xukuumadda? Yaa magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka hadda xukuumadda? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegaysaa kursiga taliyaha booliiska? Idinkaa iskale, saami qaybsigaagu ku yimaadaa. Ninka aad wadato iyo ninka aad rabto inaad xilka ka qaado labadaba adaa matala. Madaxweynuhu maanta haddaad intaad istaagta tiraahdo taliyaha booliiska xilka waa ka qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo uu kaaga hor yimaado ma laha. Maanta fursadaad haysataa, waa bahdilan tahay, dhiiqaad ku jirtaa. Inta berri dhiiqadaasi lagaaga bixi lahaa, waxaa kuu habboon intay gooray goor tahay, intay gooray goor tahay inaad ogolaato fursaddan oo aad ka faa'iidaysato, Xasan Sheekhna aad gacanta ka qabato, isbeddelkana aad taageerto, ummaddana aad hor timaado. Mooshin xil lagaaga qaadi kara ma jiro. Ra-iisul wasaare, mandate-ka u dhiman baarlamanka wallaahi xilka kaama qaadi karaan. Laakiin foolxumo waxaa ah inaad maanta la tuugsanayso, "Sulbaan rabaa, madaxweyno, waa ku baryayaa." Madaxweynihina uu telefoon kaa qaban laayahay. Bahdil kuu dhiman miyaa jira? Bahdil kuu dhiman miyaa jira? Allow saal amuuraha. Shalay 31 bishii tagtay ee January, ballantu waxay ahayd in Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay kulmaan, weliba la meel mariyo qodobadii dastuurka ee qayladii la ogaa golaha shacabka ka dhex dhacday, oo dagaalkii iyo feerkii golaha baarlamanka labada aqal aan wada arkaynay ayuu doonayay guddoomiye Aadan Madoobe. Ilaan isla maalintaasi dagaalka uu ka dhacay golaha baarlamanka, Aadan Madoobe wuxuu yidhi 180 xildhibaan ayaa diyaara oo aan u qaybinay nuqullada dastuurka wax laga bedelayo, waxayna hor imaan doonaan golaha shacabka oo go-aan rasmiya laga gaari doonaa 31-ka bisha January. Shalay ayayna ku beegnayd. Kala fadhigii oo dhan ayaa shala fashilmay. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaxa culus waa ka haysata golaha baarlamanka. Runtaan idiin sheegaya, waxaa ka soo horjeestay xildhibaanada Somaliland matala oo qofna ka maqnayn. Waxaa ka soo horjeestay xildhibaanada Puntland ku matala federaalka. Waxaa ka soo horjeestay xildhibaanada Jubbaland ku matala iyo xildhibaanada mucaaradka taageersan. Madaxweynuhu balaayada ugu xooggan ee maanta haysata oo baarlamanka ka haysata waa maalintii uu Somaliland ka hor yimid. Culaysaa ku kordhay, culays. Xildhibaanadii Somaliland waxay noqdeen kuwo culayskii ugu xoogganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda saaray. Golihii baarlamanka waa la kala dhuuntay 31-dii bishii tagtay oo shalay ku beegnayd, waxaana laga baqdin qabay hadday tilaab qaado Villa Soomaaliya, tilaab labaad in looga qaado, dhabarjabna ay ku noqoto isku duubnidii villada iyo madaxtooyada iyo baarlamankana mugdi uu soo kala dhex galo. Marka shalay kulankaasi waxaa fashiliyey mucaaradka kaashanaya xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Isla shalay waxaa miiska saarnaa mooshinka guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynihii orod ugu tegay: "Madaxweyne, intaadan aadin safarka Jigjiga, xaaladdu meeshaasay maraysaa. Kalfadhiga baarlamanka haddaan furo, xaaladdu waa igu cuslaanaysaa." Gabadhii Sacdiye ahayd ee isaga ku-xigeenka u ahayd, Sacdiye Yaasin, waa Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo Carab Saalaxa oo reer Puntland.
Maalmihii ugu dambeeyey xodxodasho dhanka mucaaradka ayaa laga dheehanayay. Madaxweyne Daniya la kulantay laba jeer, kulan saddexaadaa jira oo hadda guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka, gabadha la yidhahdo Sacdiye, iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la doonayaa khilaafkii u dhexeeyey in la xalliyo. Kadibna waxay diyaar u tahay maalmaha u haray golaha baarlamanka inay qabato mooshinka guddoomiye Aadan Madoobe ka dhana. Xaaladdu waa culus tahay. Madaxweynuhu hadduu ka shallaayay marka dagaalkii uu Somaliland la galay, hadduu ka shallaayay. Madaxweyne, culayskii waa isku kordhisay, nin walba maanta gambar gaaban oo kugu fadhiyaa. Waxaan hubaa xildhibaanada u haray hadda golaha baarlamanka ku jira labada aqal ee Villa Soomaaliya u haray maalmaha nagu soo aadan ayaguna dagaal adag ayay geli doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa la nacay. Weliba baleenada uu hadda rabo inuu doorashada kusoo galo, plan A iyo plan B u shaqayn maayaan. Waxaa adag sidoo kale in uu ka dhex kaluumaysto dhinaca mucaaradka. Siyaasi maanta ku biiri kara tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirayo. Bal wixii kusoo kordhaa kulamada siyaasadeed, dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka maanta 1da bisha labaad 2026, barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Daqiiqad kasta barnaamij baa soo geli doona oo xambaarsan macluumaadka xaaladda siyaasadeed ee maanta. Bal maanta ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.